Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa soo bandhigtay master plan-ka cusub ee yeelan doonto magaalada Laascaanood muddo 30 ayna iska kaashan doonaan dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Laascaanood, xogeeyaha dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, wasiirka howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale, isimo, cuqaal, bulshada qeybaheeda kale. Ugu horeyaalka waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka Sool, iyagoona ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in loo sameeyo town magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa isna halkaa ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo ka warbixiyey qorshaha cusub ay wasaaradiisu ka bilowday magaalada Laascaanood, isagoo la faahfaahiyey qaabka ay u dhici doonto master plan-ka cusub ee yeelan doonto magaalada Laas. Sidoo kale waxaa halkaa iyaguna ka hadlay dhinacooda odayaasha iyo waxgaradka, iyagoo la soo dhaweeyey qorshaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ee nashqadaynta ah ee ka bilowday magaalada Laascaanood loola baa, iyagoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineeradeeda intii ay ku howlanaayeen ee weli ay ku howlan yihiin ee habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan sidii ay u habeen lahaa u nashqadayn lahaayeen degsiimada magaalada Laascaanood.
Hawshani waa master plan-kii magaalada Laascaanood muddo 30 sannaha ay ku shaqayn lahayd. Waxaa ka mid a waxyaalaha la qabanayo, saad la socotaan, magaaladeenna meel walba jiingad baa isku goysay, buush, berked, suuli, dhulkii biyuhu marayeen iyo dhulkii nalku marayey iyo dhulkii dhirta lagu beerayey, intiiba dee jiingad baa ku go'an. Qofku gurigiisu xaq u leeyahay. Wixii waddo degan waa la bannaynayaa, wixii dooxa degan waa la bannaynaya.
Baan u gudbay aynu isla qaadanno sidii aynu u hirgelin lahayn faa'iidadu inoo leeyahay, wanaagga inoogu jira, dantu waxay tahay inaynu isla garanno. Intaa iyagaan u daynayaa sharaxaadiisa. Taasoo dhan waxaynu ku higsan karnaa, kagana gudbi karnaa maamul iyo ummad wada socota ee aan kala socon, isku duuban. Waxaan uga gudbayaa waxaa ugu horreeya waa nabadgelyada.
Waxaa xeegana xeega u noqotaa, ilkana loo xagtaa, ilkana u nabad galaan. Tuuraalaha ka tegina. Shacabkana waxaa leeyahay wixii dantiina ku jirto u dhega nuglaada. Waxaan kaloo leeyahay innaga waxa inoo haraya haddii master plan laynoo sameeyo nolosheennii wuu yahay, yaa la siyaasadayni.
Inaynu maanta isugu nimaadno wax danteenna ah. Waxaan filayaa danta caamka ahi way ka qiimo badan tahay danta khaaska ah. Haddii aan la helin dan caama, danta khaaskaana lama helo. Wax walba oo nolosha bini'aadanka ku saabsani waxa ay ku xidhan yihiin in la helo danta caamka ah.
Waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa town plan-ka iyo master plan-ka, waan soo dhaweynaynaa town plan-ka magaaladu ina Ducaalow.
Qaybtan markaa hore ee magaalada, maxaa lahday, hore u samaysantay, waxa weeyaan waxaa quraynu ka bedeli karnay waxa weeyaan waddooyinka.
Inta tuula, inta xaafadood ay tahay halkan maabkan waxa weeye inta markii la sameeyey master planka meelaha khaldan ee uu taabtay line waa ka buuxa, iyo meelihii meeshii gurigii khadqabsadayba ama wadda qabsatayba halkan isagoo ballaaranna wuu jiraa. Waxaa kaliya ka sharxaya dib ugu noqonayaan ujeeday iminka aan halkan aan u kacay inaan sheego, waxay yidhaahdeen bahalku wuxuu eegyahay solar. Qofkii dhul sheeganayo marka hore waa inuu sharciya oo aa sharciyaysa. Marka labaadna waa inaad dan guud dhul ah oo 30% ah aad ku wareejisaa shacabka Ilaahay ee magaalada degan ee leh.
Khadar Maxamed Cabdi, Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada.